Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan, xildhibaanada, guddoomiyaha xisbiyada mucaaradka mid ka mid ah, sidoo kale Maryan Saylac oo aan uga mahadcelinayo halkan oo ay maanta nagu soo casuuntay, gaar ahaanna ugu hambalyeynayo munaasabaddan qaaliga ah ee dib u howlgelinta ururka saxafiyiinta dumarka Soomaaliyeed. Guud ahaan markaad eegto saxaafadda, inkastoo marar badan la yidhaahdo ururo badan oo saxaafadeed ayaa la dhisaa, marka waxaan jeclaan lahaa taana inaan mid ka idhaahdo, ta kalena in aan qodob ka dhaho arrinta ku saabsan dumarka iyo doorkooda saxaafadda iyo guud ahaan shaqooyinka raggu ay qaban karaan. Tan ugu horreysa haddii aan ka hadlo ururada saxaafadda, horta waa wax wanaagsan in ururo la dhiso oo ummaddu ay yeelato ururo gaar ah oo iyaga matala oo danahoodana ka shaqeeya. Dabcan Maryan hore ayay ururkan u dhistay, sidoo kalena ururo kaloo badan oo gabdhaha la dhisay. Marka ugu horreysa waxaan dhihi lahaa horta gabdhaha laftooda midnimada inay ka shaqeeyaan iyaga dhexdooda ah. Markay taa ka shaqeeyaan ayay mar u tallaabi karaan in maaragtay tii raggana ay wax la qabsadaan oo yidhaahdaan annagaa iskale hawshane noo daaya ama qaybtana naga siiya. Doorka dumarka Soomaaliyeed ee dhinaca saxaafadda dabcan wuu kordhay. Dhalinyaro badan oo saxafiyiin oo gabdho ah ayaa jira. Laakiin aniga sida Maryan ay sheegayso waxaan aaminsanahay weli in loo baahan yahay dhinacii maamulka saxaafadda in maaragtay doorkooda weli uu bannaan yahay meelo badan. Percentage waa jiri karaa, laakiin aad ayuu u yaryahay oo ma gaarsiisna heerkii la rabay. Xitaa marka la tilmaamo wasaaradda warfaafinta oo aan ka tirsanahay haddeer. Guud ahaan marka waa door raggii iyo dumarkiiba u wada yaalla. Ha ahaato hadday noqon lahayd in maaragtay gabdhihii awooddoodii hadday u baahan yihiin in aqoontoodii kor loo soo qaado, ha loo soo qaado, laakiin doorkoodii dhinaca maamulka weli sidii la rabay ma ahan. Wax badan oo wax ka qabashaa ayay u baahan tahay. Ta kale ee ku saabsan gabdhaha iyo guud ahaan ururadooda, waxaan dhihi lahaa ayaga laftooda midnimaha ka shaqeeyaan. Urur saxaafadeed oo gabdhaha ku midaysan yihiin hadda ma jiro. Inkastoo muddo la isku haystay urur saxaafadeed qaran ayaa jiray oo lagu wada midaysan yahay gabdho iyo wiilalba. Marka ani ahaan waxaan ballan qaadaa ururada gabdhaha Soomaaliyeed in maaragtay doorkayga wixii aan ku caawin karo aqoon iyo maaragtay hadday ahaan lahayd tusaaleyn kale inaan diyaar ula ahay guud ahaan, gaar ahaanna Maryan. Waxaan ku rajaynayaa guul haddii aan la idmo, waxqabad wanaagsan iyo dumarka Soomaaliyeed oo wax wanaagsan aad u qabataan haddaad tihiin gabdhaha Soomaaliyeed iyo suxufiyiinta, gaar ahaanna adiga oo maaragtay qurbana ka yimid oo magaalada London aan wada joognay. Waxaan filaa marka in wixii aad soo korortay aqoon iyo khibrad ah inaad gabdhaha Soomaaliyeed uga faa'iidayso haddii aan la idmo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Hadalka quruxda badan ee ballanqaadka ee aan ka fahmay inuu Cabdiraxmaan Koronto diyaar ula yahay gabdhaha Soomaaliyeed dhinaca tababarsiinta, talasiinta iyo dhexjooggaba, waan uga mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto, tifatirihii hore ee idaacadda BBC-da, haatanna ah la taliyo sare ee wasaaradda warfaafinta.